Maanta waxaan idinla wadaagayaa cabitaan daawo u fiican dadka kelyaha iyo xameetida dhagaxa uga jiro, sidoo kale lafaha ku xoojinaya, xasuusta kor usoo qaadaya. Sida saxda loo isticmaalo ayaa idin tusaya, waana geed daawa runtii oo caafimaadka guud u fiican. Haddaba aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Asxaabta qaaliga, geedkan aan maanta ka sameyneyno cabitaankan wax badan aan kasoo hadlay waxtarkiisa. Maalin dhaweyd waxaan kasoo sameeyey shurbad aada u macaan oo sunnada rasuulka ku sugan salallahu caleyhi wasalam. Geedkan waa geedka shiciirta ah. Dabka ayaa in yar kusoo jagagicinaysaa si ay wixii kasta oo ku jira uga dhintaan. Haddana maasha Allah, waa geed daawo ah, sida saxda loo isticmaalaa idintusaa qaaliyaad. Shiciirta saanay u eg tahay, magaciisa Ingiriiska waa ka halkaa idinku qoray. Waa geed daawaa runtii, waxtarkiisa iyo si kasta loo isticmaalo wuu ku jiraa. Waxaana idinka soo sameyn doonaa cunto healthyana videogan videoga ku xiga biidni Allah. Wuxuu uga duwan yahay sareenka, geesaha waxa qodax moodid ayuu ku wataa. Geedkan talbiinada sunnada rasuulka salallahu calayhi wasalam ku sugan oo aan Isniintii soo geliyey ayaa laga sameeyaa. Runtii waa nafaqo geedkan. Marka waxaa idin tusaa saa u isticmaalaysid haddii dhagax kaaga jiro keliyaha amase xameetida, wuu kaa caawinayaa runtii aada oo weyn. Marka waxaa soo qaadane, hadaad rabtid maalintii ugu yaraan litir iyo ka badan inaa cabto, waxaa soo qaadane tumina soo qaadane, aa soo jagagicisay, macnaha udgoonna wuu kuu noqonaa markaad dabka saartid, wixii iyo farihii taabtana wuu ka dhimanaa. Biyaha dabka ayaa in ka badan 15 daqiiqo ayaa soo saaray. Geedkan lafaha ayuu xoojiyaa, xusuusta kor ayuu usoo qaadaa. Markaa talbiinada laga sameeyo oo la shiidana caloosha ayay socodsiisaa. Rasuulkuna sal allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay talbiinada tariixu lqalbi wa tukhafifu lxusni, macnaha waxay wadnaha ayay raaxo siisaa, xusniga iyo murugadana way kaxaysaa. Marka talbiinada lagu sheegayo geedkan ayuu oo la shiiday waaye. Asxaabta qaaliga, dabkan soo saaraa in ka badan 15 daqiiqo. Haddii kaliyaha dhagax kaaga jiro ama xameetida, geedkan waa cabe. Waxaa kaloo cabe barsali oo maalin dhaweyd aan soo geliyey, caleenta cagaaran aaday ugu fiican tahay. Geed kalena waa iniin soo gelinaa biidni Allah. Marka asxaabta waxaa ku dadaashaan waxyaabaha naturalka. Tan kale, geedkan waaba geed asaga dhan nafaqaa oo wuxuu u fiican yahay dadka sokorta qaba, sokorta dhiiga ayuu nadaamiyaa, kolestaroolka xunna jirka ayuu ka saaraa. Runtii waa geed aada iyo aada ugu wanaagsan caafimaadka, difaacaaga kor ayuu usoo qaadaa. Marka asxaabta, hadda cabitaankan diyaar waaye, isagoo kulul shaah aada u macaan ayaad ka sameysan kartaa. Oo qof dabiiciya hadaa tahay, qof sokor qabo hadaa tahay, sokor kuma darsanaysid. Qof dabiiciya hadaa tahay, saas uu u egyahay, waxaas waxba kuma tarayaan mirihiisaas, laakiin waxaa la rabaa biyihiisa ugu yaraan maalintii litir inaad ka cabtid hadaa tahay qof dhagax qaba. Kaliyaha wuu kuu nadiifinaa, waana geed caafimaadka u fiican qaaliyaad, meel kastana laga helo. Waa inu kula talinaa inaad ku dadaashaan. Tan kale, shaah caadiyaa ka sameysan kartaa, sokoraa ku darsan kartaa, malabaa ku darsan kartaa, aada u macaan yahay runtii. Ugu yaraan maalintii 1 litir ka cab, qabow aa u cabi kartaa, isagoo kulul waa cabi kartaa, aada iyo aada uu ugu fiican yahay. Sonkor waa ku darsan kartaa hadaa qof dabiiciya tahay. Marka geedkan daawo weeye walaalahayga, intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Geedkan waxtarkiisa waan kasoo hadlay, sidoo kaleeto talbiine ayaan kasoo sameeyey oo laba jeer weliba. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Intaan ku kulmayno video kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.